Halkan oo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaa shir jaraa'id ku qabtay xildhibaanka degmada Kamukunji Mudane Yuusuf Xasan iyo weliba MCA-ga laga soo doorto waqooyiga Islii Mudane Axmed Khadar Dabar. Labaduba waxay si wadajira uga hadleen arrin si weyn ay u sugayeen waqtiyadii ugu dambeeyeyna dhibaatooyin ay ku qabeen dad badan oo Soomaaliyeed islamarkaana ku nool gudaha waddanka Kenya. Waxaa si rasmi ah ay sheegeen inay ugu dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Kenya in loo oggolaanayo dadka faraha qaxootiga galay islamarkaana sugaya inay dibadda u baxaan, kuwaas oo iyagu waayey in hadda wixii ka dambeeya ay xaq u yeelan karaan inay noqdaan Kenyaan amaba ay helayaan dhalashada waddanka Kenya. Maalnimada Khamiista ayaa la sheegay si rasmiya inay u noqon doonto inay tegi doonaan dadkaasi goobo loogu talagalay oo ku yaalla magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, halkaasina ay ku caddaynayaan inay farihii qaxootiga ay ku jiraan, islamarkaana marka ay maraan ijraa'aadka iyo weliba tallaabooyinka loogu talagalay waxaa laga saari doonaa faraha. Islamarkaana waxay sheegeen mudanayaasha inay jiraan in ka badan 18,000 oo Soomaali ah kuwaas oo laga saaray faraha.
Waxaan iskugu kiwacnay inaan bulshada Soomaaliyeed na soo doortay inaan u mahad celinno shaqadii ay naga rabeenna weli aan u hayno. Kibaandhihii ID cardka faraha qaxootigii dadka gale ee laga saarayey North Eastern Gaariso waa laga saaray, Wajir South waa laga saaray iyo Wajeer. Muddana xildhibaankeena kheyr Allah siiye Xildhibaan Yuusuf Xasan wuu dagaalamaya in xaafadda Isliina fursaddaas la siiyo iyo xaafadda Kamukunji, dhammaan Soomaalida degan kibaandhaha qaateen faraha qaxootigana galeen oo kibaandhihii ka xayiirmay. Doorasho intaan ku jirnay in muddo ay dadkana weydiinayeen, maadaama gobolka Waqooyi Bari fursaddaa la siiyey, maxaa anagana naloo siin waay? Marka muddo kadib xildhibaanka wasaaradaha ka codsanayay oo muddana u ololeynayay, hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ku guuleysanay. Xaafadda ayaana la keenayaa usbuuca soo socota ka bilaabato. Waxaan idinka codsanaynaa markaa ummadda Soomaaliyeed dhan dhammaan inay si aad u tiro badan usoo baxaan. Qof alla qofkii fara ka xayrna ama kibaandho muddo ka xayrna in oo uu samaysto meesha chiefka xarunta Islii North, chiefka xarunta chiefka Airbase, af shanta xarumood ee chiefafka inay tagaan, wixii documentation laga rabana meesha lagu sheegi oo ay ka fursadda ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan doonayaa inaan idin ogeysiiyo in bishan 29-keeda, maalinta Khamiista ah, ee 29-ka bisha labaad, ololo ballaaran inuu ka furmayo magaalada Nairobi. Ololahaas oo ah in la furay baaritaankii dadkii faraha qaxootiga galay. Waxaa jirta muddo qaxootinimada loo hanweynaa sababtoo ah qurbaha lagu tegi jiray. Marka waxaa jira dhallinyaro rag iyo dumar fara badan oo Soomaaliyeed oo xaafaddan ka mid ah in faraha uu ka galay databasekaasi qaxootiga. Wixii ka dambeeyena ay joogsatay qurbihii loo bixi jiray, qaxootinimada lagu tegi jiray. Dadkaasna go'doon bay iminka ku jiraan. Doorasho kasta markay dhacdana dadkaasoo cabaadaya noo yimaado oo yidhaahda, "Xildhibaan, fara qaxooti baan ku jirnaa, fara qaxootigaasi naga saar." Marka anigu muddaan soo ololeeyey, dowladda xaggeedaan aad uga soo hadlay. Maantana dowladda Kenya, wasaaradda arrimaha gudaha, waxay oggolaatay inay ololahaasi furto oo markaasi loo fasaxo dadka faraha ku jira fursad ay farahooda kala bixi karaan oo dib ay u soo ceshan karaan xuquuqdoodii wadaninimo ee dalka. Fursaddaasi waxay bilaabmaysaa maalinta Khamiista bisha 29-keeda. Waxaad u baahan tahay inaad tagto xafiiska chiefka kuu dhow. Islii waxay leedahay chiefka Islii North, waxay leedahay chiefka Airbase, waxay leedahay chiefka California iyo Islii South. Saddexdaa meeloodba waa tegi kartaa. Fursaddan way ka furan tahay magaalada Nairobi oo dhan. Langata, haddaad South C degan tahay, chiefkaaga South C baad tegaysaa xafiiskiisa subaxda Khamiista. Halkaasaad iska caddaynaysaa in fara qaxooti aad gashay, markaana aad caddayso inaad doonaysa in lagaa saaro. Ololahaas markuu bilaabmo, baaritaan baa la samaynayaa muddo 2, 3 toddobaad, 4 toddobaad baa baaritaankaasi soconaya. Laakiinse fursaddaasi qaaliga ah waxay furan tahay un maalinta Khamiista ee bisha February 29-keeda.
Maalin kaleeto inaan lagu darin baa laga yaabaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad fursaddaasi ka faa'iidaysataan ood si buuxda u soo baxdaan. Dadka faraha qaxootiga ku jira soo baxa, u soo baxa xarumada jiifafka ay joogaan ee deegaankaaga. Halkaasaad iska caddaynaysaa. Annagana goobjoog baan ka ahaanaynaa, kormeer baan samaynaynaa, hawsha sidaas u socoto waan la soconaynaa. Laakiinse walaalayaalow, fursaddaasi qaaligaa ha gefina.
Tallaabadan ayaa noqon doonta fursad weyn oo dad badan oo Soomaaliyeed si weyn u anfici doonta. Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.